Wada yaryar waa hadduu u badan 7 jir, 8 jir u weyn yahay. Say wax u sheegaan ma yaqaanaa.
Laa ilaaha.
Adigu iskuulkii markii la furay, iskuulkii lala hadlay, magacyadii wixii dhan lasoo saaray, mid bogaa la baaray, dokumentiyadoodaa lasoo saaray. Adoogii adigu waa la helay, waa la wacay. Markii la wacay waxaa la dhahay, ilmaha adiga maa dhalahaa u dhahay. Halahan oo sano oon ilmahan biilayna oon wax siinayna oo guri ka bixinayna oo waxba ka bixinayna, xaggee jirta baa lagu, waa Soomaali ninku.
Haye.
Hadda ilmaha la wareega, war hadda meehe inta horta waaba la xiray, sugaaba qabto kujub, waaba la xiray. Horta waxaa la yidhi adiga inta aa ku maqneed aa lagaa rabaa ninkaagan taksiga leh ee maqaayadda leh, we wanted to know halkii aad ku maqneed.
Haye.
Mar dambe dirqi looga soo furfuray. Haddana waxaa lagu jaajgareeyey maalintii day one, maalintaas ilmihiisu wixii la siiyey ilaa xilliga maanta ah ayaa laga kumikumiyeyn jiro odagaas. Ilmihiina waddankana ma ka bixi kartaa la yidhi, weliba waddankana ma ka bixi kartas, waddanka doo ka bixiyo lacagta uu gooyahayo marka lama rabeen.
Haye.
Waa sax, waa sax.
Marka inaa ilma subaa dhamee, marka inaa ilmahaaga sidaadaba aniga iskuma qorin, aad uma fahmin ilmahaaga inaa isku qoran tihiin. Waa rag badanna waa aqaanaa, dumar badanna waa aqaanaa, dumar badan oo iyagu sabab u ah inaan laysku qornaadna waa aqaanaa, rag badan oo iyagu sabab u ah say u dhuuntaan oo ilmaha ay dadkaana ay ugu biilaan, iyagana sabab u ah isku qoraashalaanta waa aqaanaa. Laakiin dadku waa inaa labadaba aada maalin walbaba roob inuu da'ayo iyo inay nabad jirto inaada ku tashato oo aad ku tashato maalin in geeri iman doonto, in geeri iman karto, in geeri iman karto, in xanuun iman karo, ya in wax walba iman karaan, in xanuun aad meel la seexato oo dibdib usoo kicina iman karaan.
In wax kasta dhici
Waa qalad iyo aqli xumo marka ilmo aad dhul shisheeye ku haysataan inaa aabbihii iyo hooyadii meel loo raadiyo aan la garanin, ama canugii aan aabbihii meel loo raadiyo la garan. Runtii aniga aqli xumo ila tahay. Waana mahadsantahay Yusra, waana kugu mahad celinayaa. Xaydar, ku soco walaalkay, aniga waqtigii ay ugu dhamaadeen.
Iyo walaashay qaali.
Haye, ka waran ayaana maqlaynin oo asxaabe?
Waa maqalnaa Aamine Muuse Weheliye.
Haye, dadka ilmaha intii oo aabala-aanta la iska guranaayo, aabihii iska baxayo, lacagta laga soo jarnaa, war ma walla adduunkana adduunkana.
Yaa reer galbeed been u sheegi kara? Qof walba waa la ogyahay meeshuu ku nool yahay, suu u nool yahay.
Haye.
Annaga waxaan dhahnaa waqti gaalada beenaa loo sheegaa, cid u sheegi karta male. Runta adoo sheegaa dhaanta ama wax ku hel ama wax ku waaye.
Haye, hadda hooyadaas ka war, toddobada caruur inay hooyadii jiiftay u maleynayeen la yiri waa meed, waa xanuun wallah.
Haa.
Oh my God.
Miskiin waqtigaa u yimid.
Ah, meelay ka soo dhacda amay tiri, bal sugaan ku celiye.
Saasay leedahay.
Waa la dilamay.
May meelay ka dhacday tiri ku celi balgalmudug.
Kuwo badan oo waxaan haynaa
Wallaahi waa xanuun.
Soo dhow DJ Saamiya.
Kuwo badan oo waxaan haynaa Ingiriiska ilmahooda lacagti looga jaraayo doctor saan looga jaro, shaqadiiba ka ruqsaysta ay ka shaqaynayeen.
Ah, sax. Way jirtaa, intaba way ka jirtaa.
Waayaana looga jaray.
Waxaa la arkay sheeko hadda ka hor dhacday.
Haye.
Nin ayaa gabar waxay u dhashay toddoba carruuray u haysay.
Haye.
Walaalay, maalintii dambe gabadhii jaranjarada kooraada inta kasoo dhacday, adhuun kasoo dhacday, qoorta ka jabtay, kaw tiri, waa dhimay.
Ah, jaranjartay ka soo dhacda.
Ilmihii ooyintoodii markay isku badatay, dariskii aa boliiska wacay, albaabkiyaa la jabiyey, gabadhii mayda oo hoos taalla.
Alla xanuun badana.
Ilmihiina ay kor ku xiraysan yihiin, waa ilmo yaryaro isku wada, qaarna jaranjaro inay yimaadaan hooyadooda oo joogto inta arkeen agta ka fadhiista inay hurdo maleeya, waana meyd.
Laa
Ninkii ilmaha dhalay waddanka u joogaa, taxi ku shaqayha, maqaayadda waa u furan tahay.
Warba kama hayo.
War kama hayso, maqaayad afar qofood, shan qofood, sideed qofood ka shaqaysuu leeyahay.
Waxaas maxaa keeni kara marka? Ma naagaha qaldan mase nimankaa qaldan? Bal ayaanay walaalay macaanto yaa ayaana muudka ka soo baxayaana.
Wallaahi waxba waxbaa ka xanuun badan.
Saamiyo ka soo baxay. War ma hooyadii ma hooyadii baa xun?
Bismillah, wax walba waxbaa ka xanuun badan, wallaahi taasaa ugu xanuun badan.
Haddii la kala taga xataa ma hooyadii baa xun? Maxaa sababay inay aabbihii la xiriirto, inay ilmaha uu ka warqabo, waxaasoo dhan yaa?
Waa run walaa in aabbaha cunugiisa lagu xiriiriyaa wanaagsan, laakiin waxyaabo qaar oo naftaada kuu diidaysana way jirtaa inaad ku xiriiriso, moogtahay.
Haye.
Qof asi ku soo raadinayna ilmaha ma ku xiriiri kartid. Walaa inay duruuf u geysataa dhici karto walaa. Ilmaha iigu daran walaa inay hurdo ee u malaynayeen iska ag seexseexdeen, iska ag fariisteen hooyadood. Hah.
Hurta waxay u maleeyaan inay hooyadii jiifto, waa hooyo meeda laylo waa i tusinaa la calool xanuun.
Xanuun waa walaa.
Alla wallaahi xanuun waa xanuun. Oh my God.
Inta muslin Ilaahay hanaga ha ka haayo walaa iyo anagaba.
Inay u hurtay u maleysaa alla saacadeeda intaas ku qornayd. Alla ilaaho, 7 sano jiraa u weynaa la yiri, 7 sano, acuudu billah.
Ka waran. Waa ilmaha waxba isku qaban karin xateer maanta dee waxbay qabsanayaan la dhihi lahaa xateer.
Haa, wallaahi waa xanuun.
Walaa Ilaahay ha u gargaaro walaa, taasaa ka xanuun badan haddana qurbaha waaye maaha.
Intaasoo saacadeeda ku qornaa. Haa haa, qurbaha waa.
Haa, meel ehelkooda ka dhoweyn.
Aamino Weele horta Ingiriiska miyaa meeshay joogta? Ingiriiska u maleynaa, ma aqaano Mareykanka ma
Haa, Aamin reer London waaye.
Ingiriiska inay joogtaa jecel.
Haa.
Mhm.
Wallaahi bilaa waa calool xumaada. Yaa bismillah.
Walaa hooyo walba waa dhibaataysantee, Ilaahay ha u gargaaro inta muslin walaa hooyooyinka. Xanuun waaye, waxba waxbaa ka xanuun badane.
Hal mar cidda fillada hal mar aan soo noqonaa wax yar.
Haa, haye, anna waa mashquulsanahay.
Kulsantahaa u maleynaa walaa moog.
Aniga haa waa mashquulsanahay, inaan waxaa rabaa aan supermarketka aado, xoogaas adeeg soo qabsado.
Kaaliskaar waa la dhameeyey arrintii. Marka waxaana ku soo agdhejinina waxaan gabadhan iminka yaa wasi toolo tolow. Waxaan u malaynaya eyda iska xeraysan doontaa. Waxba ma hadhini.
Wallaahi been ma ana hodha qadaadweynta waa Waa wada saaxiriin qadaadweynta mogta horta nacala dhalay.
Cadaankina wuu ka baxsaday.
Kii kale ma ayaani ma watahay kii kale ha kuu sheego. Kii kale nacastiiba intuu leef soo galay ayuu isqaaqaawinayey, mayihii isu jeexjeexay, saad iyo suwaaltii u gashanaaba. Kaasi madaxyadii baa la yidhaa madaha waxaa nacasta ah. Horta Hawiye waxay bateen lacag buu u waashay madaha nin kii dee maxaa ahaa Maxamed.
Maxamed Daawud wuu watee.
Maxamed Daawud.
Bilaash bilaash shoorti baa suuqa lagu dhex marayaa buuri.
Haa, waa yaabay de waxaasoo kale ay idiinsi Soomaaliya.
Naa heestii waa lay taagay inoo shida.
Waxaasoo kale
Eedo, heestii waa lay taagay.
Waa ayo gabadhani?
Qadra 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 daniya.
Gabadha Khadraa la idhaaye barashada
Alla makadlaa waa madaxdii.
Eedo, waa aniga eedo, inankayga eedo.
Lajaba lajaba dhashay. Waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa sidaa doonta u hadal.
Haa. Eedo, heestii inankii la taagay oo dharmu meedhan jirin baa imika inankii siduu dhalaal meleg siduu markaa haya marka siduu yahay Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Haa.
Weliba sawirkan soo ma aragtiin farxadda? Farxaddii baa soo laabatay.
Soo afka u kala taagaya arag markuu rayaan bajaaj gadaal ka jiro soo afka u kala taag wiilka dhan waa noqonaya.
Inaalidama siduu caatada yahay eeg. Siduu u kala qallocsamay day. Xitaa waa taagtayoo ma qubaysan jirin oo wax ma cuni jirin ila wani la taagay. Saasun bay u taagtay.
Xalana farxadda adduunka ka dhacda.
Aa, wallaahi bilaahi.
Aa, khadla ii soo celi falowda khadla imakaa gartay falowda ii soo celi inaadeen. Aa, waa nasabtiiba meesha saadane, dadkii nasabtiiyo TikTok lahaaba meesha saadan.
Waa qadra ana falowga igu soo celi.
Aa, waa la itaagay. Aa, waa dadkii nasabtii niyow.
Kii hore waa laga xiray.
Ya.
Qadra qadra falowga ana ii soo celi.
Waa khadlaa saadan, waa khadlaa maanta leefta saaran, waa khadla u kacaa.
Aa qadradan qadra daawniinta midaamidi mar qadra waa laandheero.
Khadli waa la jaba soo halgantay badan. Waa dadkii TikTok lahaaba, waa dadkii TikTok lahaa walaalayaal.
Aad aad.
Haa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa dadkii TikTok lahaabaa ku yidhi. Dad tali shalay too soo saabaxay ee leefta ku dhex qayilaya iyo malaayacnida miidhan maaha khadli. Okay, Khadla waxaa gelinayay tuutay anoo yaba daawo jiray. Khadla ciyaal baa ahaa marka daawo jiray, ma garateen? Waa sidaa saxaabay la socda gabadhan. Haa, waa la jabanayo sida haggay u hadashaa, sida hagga haggii bay fada dhaafisay wallah. Waayahay, khadlaha ka gubbo, khadlaha kaasaa kada gubbay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, maasha Allah. Inaan is adanana aad baan ugu faraxsannahay oo halka isugu nimaadno.
Haa, waa maamo qaran ku dar sheekeeyo, maamo qaran weeye. TikToka waxa jooga dhan.
Haa, Waa maamo qadan wallahi, way soo halgantay TikTok iyadaa laba iyadaa la khadlay. TikTok ayaa ku haysta iyaa ku qabsan kale, waa la jelaja dhalay.
Waa cidna.
In badan bay soo halgantay, waa libaaxad khadli, khadlaana aqoon u leh. Haa, waayahay, inaayada halkaasa kada gubay khadla. Aniga saxaabay hadda ka sheekeeya qaba suudaani u soo noqdo.
Eedo, eedo, eedo.
Eedo.
Horta wallaahi oo bilaahi, horta wallaahi, horta eedo, horta culumaa Ilaahay, culumaa tihiin, culimo. Inantan ayaan inanta kale ee horta heedhe imise qof baa waxa saaran Nimco, waxa saaran dejiya deji Samiira miya mise Samiya, Samiya miya?
Saamiya ugu qoran.
Haa, ayaan maasha Allah nimo. Eedo horta sheekeeyow, eedo horta halyey baa tahay, eedo halyeeyiin baa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Anugu waa idin wataa oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, libaaciyo isuurursaday baa tihiin. Intii loo baahnaaye Soomaalinimadaba intii loo baahnaa intan unbaa dhinayd. Wataa israacday, anigu way israacday baa idhi, way si toosa isu raacday gowdhe. Inantan ayaana waa halyeeyad.
Eedo, dadkay waa dadkii soo too TikTok kugu yimid. TikTok adaa lahaa, adaa sida doontood u baashaali jirtay. Khadla waa feras one qof TikTok soo galo, TikTok bilaabo, gabadhii ugu hodaysahay. Okay, markaa Khadla aad baa u taageeraa, waana taageeri jiray, maasha Allah, waa gabadh Soomaaliyeed.
Thank you. Hooyo qaali, haa, hooyo miskiinad baan ahay, cidna wax ma yeelo wallaahi. Iminka gabadha inankii markii loo maydhay soo maaragtay siduu eegyahay wixii oo dhan u bogsaday. Dee ninku waa la taagay, si toosaa loo taagay. Dee jacaylkana ninkan isagaaba ka samaysan oo dee waa Boodhari ba adeerkiya aan idinka dabageeye. Cilmi Boodhari waa adeerkii, adeerkiina adeer runa weeye. Sidaa ma ula socotaan?
Haddaan baranaynaa, maasha Allah.
Haddabaan idin baro si qurux badan idinka dabageeyo. Cilmi Boodhari, Ilaahay u naxariistee, waa ninka faamiligiisa.
Magaalada waan wada joognaa laakiin isma naqaano.
Faamiligiisa weeye. Dee ayaanba reerka waxba isu yihiin, u dagaalantaa maalin walba, maalin ina cajuun ka difaacdo, maalin kan ka soo saarto la taagay.
Ku socoya daqadroy. Yaa laga soo dhexgelin markay dhamaystaa qof walba la siinayaa. Sheekeeyaa jooga haddaa aniga weydaan xitaa asaa hadalka in qaybinaya. Ah, sheekeeya.
Haa, Adkaatay, adkaatay. TikTok uu sii waalanaya markii u dambaysa ubaa adasan iyo qabasuunaani gabadhii xumayd ee foosha xumayd ee la odanayey ayaan bajaaj. Haa.
Sheekada bayaan rayaan.
Ee TikTok, haa, hayaan bajaaj ee TikTok laada dawadiyey ee 4ta saacadood madeebada haysatay ee qadafada dawadada ee uduhida inteeda bahooma ku gaadhay lacag ba yeelatay. Okay, anaa idinla sheekaynaya. Koobba way kacsanaysaa marka ay lacag yeelato, unba yada kacsanaysaa gabadhaasi, ma garateen? Koobba nin Soomaaliyeed oo fanaan qalana oo qamayada la yidhaaho oo madaxa noo saado ay saxaafadan ku dhalannay oo aan garanayo wuxuu gudo iyo wuxuu yahayba ayaa intay soo xadaysatay ayuu dubeeyey. Okay, ma dhalan ninkan markuu wax dubeeyo dabadeeta muu dhalin qabasuunaani. Okay, ilmaha iminka uu tahay ku wado ayaa leh muhiimadda taasa walaalaya.
Dee ilmaha kala kaaga jawaabaye dawkaadi afkaaga caana lagu qabay haliyey baa tahay.
Ilmaha
Geesi geesi. Horta naagtani waxa weeyaan ilmahani ninkan uurkuu ka horreeyey. Kow. Inankana dee waa ninkaa taagtay Jabuuti baa iigu dambeysay buu dee yidhi xasuus. Hadda ma fahwati inantii imika sheegaysay hablahana anigu waan aaminsanaha. Anigu codkaa maan dhegeysan, laakiin de wata inantii imika ii sheegaysay. Inankanna gabadhani sixir bay ku xeraysatay. Talabaad, gabadhani markay nin cadaanaba oo qabi jiray, nin cadaana oo ka cararay, Caruurteedii wallahi wuu ka carara laga sheega aniga kaas ka carar, ma fahan.
Hay.
Iminka inankan waa ummadday baa kusoo jiidanaysay say de wadinka ogaa xaggan iga marqamarow xagga inanku markuu sidan de qofta noocana bajaaj baa waa bajaaj bay u eegta, waa bajaaj bajaaj dee bajaajka maaragta waa baalaha ugu foosha xunee sidaa u bashaqsanee say maaragta dee wakaa iminka inaadeertiisa
Kaaga sheekeynaya intuu qolteeda soo qabsatay ayaa xasaqaasi tiri ila tuura waxaan hadalteeda ma doonayey. Ayaa xasaqaasi wata waa la jimin, waa naata qudhaatay libaaxadda ah.
Alla libaaxad iiga dhamee.
Waa naata runta ka sheegta TikToka, waa naata miidiyaha intay sidaa tidhaahdo bulshada Soomaaliyeed runta usoo gudbisa 24ta saacadood. Okay, dabadeed waxaa dhacday gabadhaasaana soo qabsatay ayaa tahay baa ku yidhi shiraab bay nagu timi muurgala. Annadu ma dad shiraab la yidhaahaanu nahay? Ma dad muurgala la yidhaahaanu nahay? Ma dad waxaanu nahay caan iyo caan la'aan yaqaana? Midna ma nihin annadu. Annadu akan waxaanu usoo
Free peace speech baynu nahay, liberté baynu nahay, dad liberté baynu nahay iska socdaa. Cagayadiiba deedana idin taagtay doonaysay maalintaana Ilaahay baa idin badbaadiyey. Hadda malaimikaaba bala taagantihiin cidda ma isku akhriday naagta waxbay taagtaa laga cararo wallahi waa laga carariyo bilaahi soo qabanina waxay nagu soo qabanina wayna taagaysaa.
Inankeeda ayuu bilaabay xalay tago hidhoo sida ula baashaalaya oo qabcaha sidaa u haysta oo la ciyaaraya ciyaar macaan, heese macaanna ay socdaan. Weligii qaba suudaani oo sidaa u qurux badan inta la joog intuu adiga ku qabin lama ado, maanta wuu dhalaalaya qaba.
Aleeda naagtu doqonsan anigu ma sii daayeene, marba cagahan u duugi lahaa waxaa odhan lahaa marba hees yar ii qaado, caalamkaaban qasi lahaa. Alla doqonsanaa ninkaasaa gacanta usoo galay oo markaasay taagtay. Waa doqontii doqon intaan arkayey abid ugu xumayd, wallaahi bilaahi tallaahi intaan arkayey ugu doqonsanayd, ugu dullaysnayd, ugu caqli laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Doqonnimo nimankan fanaaniinta, dadka fanaaniinta ah waa dad Ilaahay xigmad siiyey, waa dad ma garanaysaa Ilaahay balaaqo siiyey, ma garanaysaa qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma tunto, ma fahanti mar dhow.
Haye.
Anaa wacdaraan dhigayaa oo waxaan inoo soo gelinayaaba Ugbaad Aragsan baabaynu wacaynaa kowdii.
Ah, maasha Allah, fanaanadii.
Yes, oo Waxay hayday waa la casuumayo hotel bay maad wallaahi horta Qadan Qaran halkan ma joogtaa Qadan Qaran?
Maasha Allah. Qadan qadan laandheeda laandheeda dhalay naata kala xidhatay.
WhatsApp Animka waa celiis dee Nimco Yaasiin baa joogta, Farxiyo Fiskaa joogta soomaha halkaa xitaa.
Farxiyo
Yaa meesha dadka dee meergeysana waxba laguma taago di meeshu waa liberté.
Wallaahi qadla waa ku wataa eedo, aad baa ku wataa wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Weligaa ma qofta Hargeysa laygu qof laleeyahay waa kaasoo heestaasuu qaaday oo halkaas subigu calaynaya mooye oo ciyaaraya waxa la taagayo. Horta meesha Nairobi yaa fadhiya? Iidla yarana waa tay mar taageen laftarkiisa.
Hooxaan baa fadhida.
Oo qadarkayooba xitaa ahaa ninkii kale isaguna la taagay.
Haa, bili aadama gala meesha, bili aadama gala khalaacadayo meesha waxa gala ma taqaantaa? Hooxaan baa gasha, hooxaan jin baa gala meesha. Wallaahi yo bilaahi yo tolaa qofta ka yimaada Nairobi aba Kenya madaxiina waa la itaadiyo unbuu ku odanaya. Qof kasta weydii, qofta ka yimaada isoo caafimaad qaba kama yimaado. Ma dhowto anaa tadi gaadho waxaa shidhi waa lagu taadi, waaba lagu taadi baa shidhi meesha qabasuunaa lagu taaday in adeegtay sheekeeyana waa la taadi baa shidhi. Now now aad adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tani hadday saa kusii socoto waa khalaas, waa khalaas walaalayaal. Hadday tani saa kusii socoto Nairobi walaal, dadka Nairobi degan waxa u sheegayaa inaad eedeeleen sharafta wadanta iyo dalta wadanta iyo libaaxnimadiina.
Aniga waxay taagay, aniga waxay taagay, anigu anaa ka hadlaya lifeka anigu dee waan usoo qabsaday inaan halkan dadka u mahad celiyo, weliba dadka dad wanaag. Ana life baan mar dhow soo gelaya. Anaa wixii idin taagay aarkow qadra yaa ku qadra adna yaa ku taagay, waxay taagay anaa kuu sheegaya. Anu life baan soo gelaya. Anigu sidii xalay baan u soo jeedayo carruurtayda dibadaa usoo kaxeeyey. Inantii xalay carruurta iga reebtayna mar dhoweed bay bursadeeda xidhxidhatay tagtay, yaan laysku habsaamin. Gawdhe, life baan soo gelayaaba intaan imka gabal ku dhicin. Wallaahi bilaahi watallaahi waa lay taagay, xagaa layga taagay? YouTube-kaygii baa layga taagay oo meel kastaa layga taagay oo aniga Qamar Suugaani ka hor bay ahayd, sanad ka hor baa lay taagay aniga. Ah, oo wallaahi bilaahi tallaahi sheekadu imika waa caddaan wey, waa proof.
Qofku hadduu wixii uu ku shaqaysan lahaa ka jeesto. Maalinta milyaneer bana Allah haddaan YouTube-kayga berigii layga taagin oo si toosa baa weliba aniga lay taagin. Waan soo laabanayaa, isuga.
Wallahi wallahi Way ku cawiyeen khadlay. Khadlay, gabadh firfircoon baa ahayd, way ku cawiyeen, way ku cawiyeen. Ikaadaa ku dhacdo Soomaalidu waa dadka way cawiyaan. Khadlacadda maxay u cawdideen? Waa gabadha quraata ee midhiyahan idiin soo hodaysay weeye. Waa katibay leedahay, waa maamo katile, waa hooyo ee qurbaha ku nool, waa hooyo maasha Allahya, waa hooyo leef soo gasha, waa hooyo ummadda Soomaaliyeed, geyda Soomaaliyeed laga wada yaqaano weeye khadla. Ma labaad iyo ma saddexaad baa idin badayaa. Okay, ku socda. Aawe ayaa Xasan Qaasim, maxaa ku dhacay? Ayaanay, ayaan caddayey, ayaan quduxey, ayaan sharafey, ayaan kalaamoy, ka soo bax muurta inaade. Ku soco, ku soco. Way adkaatay tani, tani way adkaatay. Khadla leefteeda taya ma dhowi toole. Khadla way kala sheegtaa leefaftee. Waayahay, intaa markaa ka gudbo, dee waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, naata la leeyahay Hanyaa Bajaaj waa dhilo. Siilteeda cid kasta way leeyihiin, siilteeda ma xishooto, ma khajiso. Qof kastoo Soomaaliya wuu wasaa, qof kastoo Soomaaliya wuu isadatedaa. Waa khaniise khaniise dhashay, waa dhilo fool xun, waa dhiladaa ee nin kasta soo xadaysanaysa, waa dhiladaa indhaha cawdaha yeelatay sida guslaadi waday, waa dhilo khasiisada oo siil wey weeye. Nacalaa adiga iyo hooyadaadii dhilada ahayd ee khasiisada ahayd ku yaal. Anaa kule, anaana kuwasaya sheekeeya. Khaniisad baa adduunyadada ka tahay, cidna kuma taqaato, cidna aqoon kuma laha. Ma garatay? Naa ma garatay dhilooy? Adduunyadana dhilaa ka tahay, aakhirana dhilaa ka tahay. Inta adduunyada ku nooshahayna dhiladaasa ahaanaysa siilta weyn. Haya, hayaa bajaaj, hayaa bajaaj, waxaa tahay dhilada quraata. Caawa isdiltay qaba suulaado ka uba alasha ku noqday. Isdil nacalla aabaha ku yaali. Waa ina isdisaa qootaysa goysaa gabidaaduba. Noloshaa ku nooshay waa cidhiidhi. Anuu noloshaa ku nooshay sida u nooshay ba ka yaabaa sida u nooshahay. Haa, naa ninkii ku tuuray baa ahaa, nacallaa adida iyo aabbahaadii dhilada ahayd ee foosha xumay ku yaali. Hay, ninkii ku tuuray baa ahaa. Anugu khaniisadna anu ma soo qabtaba. Naagtu hadday khaniisad tahay anu ma soo qabto. Hooyadaadii siilta weynee was ee dhilada ahayd weeyi. Naa dhilaa adduunyadana ka tahay, aakhirana dhilaa ka tahay. Qabasuunaaniintu dabada kaa wasay buu ku yidhi, soco. Haa, qabasuunaaniintuu ku foodadiyey uu dabada kaa wasay ayuu ku yidhi, nayaa, nayaa, iska soco buu ku yidhi, mana ku baahan. Hay, 24-ka saacadood xitaa gaal baa ku soo madoo dabada kaa wasay. Namaana xishooni marka 24-ka saacadood dabada ladaa wasayo, 24-ka saacadood siilka lama wasay, dabada ladaa wasaa. Hay, maana khajilay, maana xishoonay, indha akidaa. Hay, qabasuunaan ninkii quraata saa sameeyey buu ahaa. Nin hadee dhalay. Haddana intuu saa kugu sameeyey ayuu ka faraxashay, ka faraxashay buu qaadaya.
Gudoomiye Muudgal.
Ubaan alasan, ubaan alasan waa kuwa taabuu qaadaya. Lajamad baa tahay, agtayda soo fadhiista karta baa tahay buu qaadaya. Maxaa bedeli kartaa? Maxaa nolosheeda ka bedeli kartaa? Baa ii sheeg. Laagaab laagaabada yahay, laagaabadu dhashay ee ciilani ee adduunyadana ku ciidan. Maxaa horumarta ku gaarsiisay? Ummad baa ku gaarsiisay horumarta maanta ku jirta. Soomaali baa ku gaarsiisay, Soomaali baa kor kuu soo qaaday. Maxaad ahayd shalay? Shalay waxaad ahayd annada noo sheeg. Gudaafad baa ahayd oo xashiishtaa cunaysay iyo gadaabadaa cunaysay.
Assalaamu calaykum.
Waa naga aamu waa naga aamu ayana ku baloodayaa shaqajaayo oo daba daba hadashi.
Assalaamu calaykum.
Haa.
Ku deji hadduu hadlo.
Haa, wallahi waa baloodayaa adhid waa saadanahe. Waxaan kuu sheegayaa, nayaa dhilo, khaniisad khaniise wastay baa taho, dhilo abaa taho, siil weyn baa taho. Afdiyo dabadaba anaa kaa wasaya, sheekeeya kaa wasaya. Soo diyaargarow. Haa, adduunyada intaa ku nooshahayna nolol ma haysatid, aakhirana nolol ma haysatid, intaba khaniisad baa ka tahay. Anida maxaa ii sheegi kartaa markaa? Anida maxaad uga hadli kartaa maanta? Laandheedan laandheedan dhalay ayaa intuu adasha sidaa ugu taday ayaa adoo sisidu yimaadeen.
Muudgal gabadha haddaa soo qabtay.
Qamar ma garatay? Hadee muur gal meesha weydaa ma lahe, gal muur. Dabadeed waxaa dhacday Gal muur hooyadaadii dhilada ahayd hoose baadi siilka weyne doqonta iyo gabooyihii nacala
Waa nacas nacasku dhalay naagoodka eeg. Caaya ee gabdhaha ee.
War war akhyaare, ninkaa meesha u saarana waaba.
aabaha ku yaal. Siiltaadu weyn ka shaqee meesha, siiltaadu weyn baa kaada baahan shaqo.
Waxaa nacala hooyadii ku yaal daba gala.
Dhaadhac aduna aduna dhaadhac. Haa, marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey inaad eedayaado, inaad eedayaa si akhlaaq la kusoo qabsada.
Waa dejiye ku socomiyow.
Markaa meesha soo qabsaystiin, markuu nin halgaamaayi Uu sheekeeyo la yidhaaho oo libaaxii Meesha markuu ka hadlayo ina si edeb loo hadasiin baa inii habboon, si akhlaaq loo hadla.
Sheekay raaxaysaa wixii dhan waa kaa daadiyeen.
Naa dhila ah oo hayaan bajaaj la yidhaaho oo shaqajaamada oo uuta meel kale ka soo qaaday oo dhila ah oo dabada laga soo wasay oo gaal dabada ka soo wasay oo shaqajaamada xitaa diinta islaamta kuma jirto. Caawi ayay oda kale ayaa hajaaj waxay ku jirtaa diinta islaamta ku jirtaa, ayay oda kale kuma jirto. Hayaan bajaaj diinta islaamta kuma jirto walaalayaal. Ayay oda kale diinta islaamta ku jirtaa. Qofta oda kale waa ayo hay anaga aamada bulganayahay.
War naagaa ka dhamo Lagaa wasaaye.
Naago naadhilaa tahay murgal aabaha afta dhee ka wasay.
Khaniis khaniis.
Siilkiina ka isleeyihiin qaba suunaani, qaba suunaani afar iyo labaatan saacadood markuu wasayo Siilkiina ka haysta haa, siilkiina dhaq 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 u wasay naagta, siilka iyo dabadaba uu ka wasay.
Kuwa hiilka shan daqiiqo gaaraya maxay ahaayeen?
Dabadeetna wuxuu ku yidhi nayaa waa udaysaa ma macaanid buu ku yidhi, soko milix baa noqotay milix. Markaa siil.